Madasha uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xarunta maamulka ee gobolka Togdheer, waxaa goobta loo asteeyey xil wareejinta ku sugnaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka, maayirka magaalada Burco, maayir ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, xildhibaano ka socday golaha guurtida, saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada golaha deegaanka Burco, xubno ka socday guddida qandaraasyada qaranka, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, isuduwayaasha wasaaradaha dowladda, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, madax dhaqameed, odayaal, haween, dhalinyar iyo mudan kale. Ugu horrayn waxaa madasha ka hadlay madax dhaqameed, odayaal, waxgarad, ururada arrimaha bulshada iyo kuwa dhalinyarta, kuwaasi oo madasha ka jeediya hadallo isugu jira duca iyo dardaaran.
Waxaannu rajaynaynaa, waannu kugu ducaynaynaa in Ilaahay in xilkaa laguu magacaabay ee laguu egmaday.
Maxay ahayd Dibjir baa ninkan uu ku magac dheeryahay. Haddaad Dibjir maqasho, waa nin iskorisa, waa nin isagu isa soo saaray, waa nin isagu maxay ahayd dadka iyo ummadda isbaray. Shalay waan ka xumaaday markaan arkayay Daljir baa lagu bedelay magacii. Waxaan kula talinayaa ha bedelin magacaaga hore, sababtoo ah Daljir la garan maayo.
Marka hore inuu yahay nin go'aan leh oo halkara waan ku aqaan. Marka labaad, sidaa rag horeba ka markhaati kacay, inuu oday dhaqameed yahay.
Waxaanaannu ballan qaadaynaa haddii aanu nahay odayaasha, waxgaradka, cuqaasha siday u yidhaaheen, iyo dhallinyarada iyo haweenkuba, waxaa lagu ballan qaadaya in lagula shaqeeyo. Haddaan lagula shaqayn waxba qabsooni maayaan.
Waxaan leeyahay bulshada Burco aad bay u nasiib badan tahay maanta run ahaantii. Asaguna waa nasiib badan yahay. Burco waa nasiib badan tahay oo nin yaqaano oo wax allo wixii baahidoodu tahay garanaya ama noocay u dhaqmaan garanaya Ilaahay u keenay. Aad baynu nasiib badan nahay. Asaguna waa nasiib badan yahay oo dadkii uu bartayba Alla ku soo celiyey.
Gobolka inaannu midnimo reer Togdheera kaga shaqayno oo kula shaqayno isaga iyo wixii la khayraba.
Maxamed Diiriye Xaydna waxaan leeyahay dadku waa ab iyo abti iyo ood. Gobolka Togdheer dee dhinac ab baad u tahay, dhinacna abti baad u gashay, dhinacna ood baad u tahay, oo xagga waqooyigana saaxiibtinimo iyo ood baa jirtee la socda.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa shakhsi aad u qiimo badan oo dhallinyarada gobolka Togdheer runtii aad u mideeyey, aad isugu xidhay, xidhiidh aad u wanaagsan oo qurux badan oo qiimo la dhisay. Guddoomiyaha waxaan leeyahay cusub, xidhiidhkii uu dhisay walaaleeye halkiisii ka sii qaad guddoomiye, ka dhallinyaro ahaanna sidii uu noo garab taagnaa si ka badan noo garab taagnow, si uu gobolku horumar ballaadhan iyo kor u socod fara badan u sameeyo.
Geestooda waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka Burco, xubin ka socotay guddida qandaraasyada qaranka, xildhibaano ka tirsan golaha guurti, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo guddoomiyaha cusub ugu duceeyey in Alla ku asturo xilka, islamarkaasina ka codsaday bulshada gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii ku soo dhowow. Waxa weeye guddoomiye qiimo iyo qaaya leh, gobolkana hore ugu soo shaqeeyey, taariikh badanna qarankan ku leh. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa shacabweynaha gobolka Togdheer ee aan u kala hadhin soo dhoweyntiisii.
Qandaraasya qaranku ay haysay waa beeb xafiiskii guddida ilaa Burco teedsan weeye, oo halkaasubaa ka doloshanaysaa ilaa ciidankiisa. Isaguna daba oday guddida ahoo kolle wax badan buu og yahay, hadday biyo noqoto, hadday waxbarasho, hadday caafimaad noqotoba waa idiin badinaynaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo Maxamed Diiriye Xayd. Annaguna waxaanu muxuu ahaa waan garab taagnaanaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waa compulsory inaanu garab taagnaano oo la shaqayno.
Ilaahay waxaanu leenahay xilkaa ku asturo. Ammaan uma baahna, taariikhdiisa ka sheekayntiisuna looma baahna. Miyaa haatan lay baranayaa? Waa horaan baxay buu yidhi, laakiin wuxuu maanta u baahan yahay ducuu u baahan yahay.
Waxaan u ducaynayaa guddoomiyihii inaga geeriyooday ee gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo ahaa runtii guddoomiye qaaliya oo howlkara. Waxaynu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Waxay, oo runtii ah.
Ninkii uu baahnaa gobolkan Togdheer. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo idinla dareen noqday oo idiin keenay guddoomiyihii aad codsateen aad u baahnaydeen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan xil wareejinta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegayey Maxamed Diiriye Xayd iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, kaasi oo si rasmiya xilka guddoomiyaha ugu wareejiyey.
Khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadal waxa u khayr badan kiisa yar oo daliil wax ku tusiyo leh. Maanta waxaynu haysanaa guddoomiye halyey ah inaan iswada garab taagno. Waxaan ballan qaadayaa anigu waa aabbahaygii labaade inaan isgarab taago oo insha Allahu tacaalaa meel kasta iyo dhinac walba iyo goor walba inaan garab taagnaado oo la shaqeeyo sidii aan ula shaqayn jiray guddoomiyihii hore ee marxuumka Xamse Maxamed Cabdi. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow xilkii.
Khayrkeen gaadhi mayno intaynu daanta galbeed iyo daanta bari iyo daanta waqooyi aynu sheegayno. Reer Burcow, waxaan idinka codsanayaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka codsanayaa inay igula shaqaysaan baabi'inta abtirsiimada magaalada loo kala abtirinayo. Diyaar ma u tihiin inay igala shaqaysaan intaa? Horumarinta Burco waxay ku jirtaa inaynu caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, biyaheenna inaynu samayno oo aynu meel gaadhsiinno, inaan idinkula shaqeeyo caddaalad, sinaan, aan qabyaalad lahayn, aan saaxiib lahayn, aan qof jeclaysi lahayn. Idinkana waxaa le walaalkaa ansur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa garya gardarraba u yili. Waar marka ninka gardarra aynu qabanayno waa inaanu cid inaga helin, anna waa gardarantiin.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.